Iyadoo wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta qorsheynayaan inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qorsheynaya inay tagaan magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, ayaa haddana wararka idaacadda Kulmiye ay saaka ka helayso magaaladaasi waxay sheegayaan in wafdigan ka socda dowladda federaalka laga diidan yahay in ay tagaan magaaladaasi. Mas-uuliyiinta ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku jira wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo xukuumadda ka mid a, kuwaasi oo doonaya in ay ka degaan magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan doorashada madaxtinimada oo 8-da bishan lagu wado inay ka qabsoonto magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada magaalada Garowena waxa ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba aan la doonayn inay shaqsi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaro magaalada Garowe, sababa la xiriira qorshe ay dowladda Puntland ku sheegtay inay tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay doonayaan inay carqaladeeyaan doorashada madaxtinimada oo lagu qabanayo magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda aan la doonaynin inay tagaan magaalada Garowe ilaa inta ay ka dhammaanayso doorashada madaxtinimada oo lagu qabanayo magaaladaasi. Waan ay bilaabeen isimada ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay ku doonayeen in ay ku xaliyaan qaabka ay Puntland ku xakameynayso mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrinkaasi waxaa ganafka ku dhuftay madaxtooyada magaalada oo war qoraala kasoo baxay ay ku sheegtay in marnaba aysan u dulqaadan karin in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ay gaaraan magaaladaasi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ay doonaysay in ay ka qayb gasho doorashada la filayo in lagu qabto magaalada Garowe, halka Puntlandna ay diiday gebi ahaanba arrimahaasi.